Salaamay iyo kasoo qaybgalayaasha iyo guddiga qaabayaasha. Marka xigana waxaan tacsi u dirayaa nina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, xurmad leh Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, Cabdilaahi Daahir Afdaleel oo ahaa guddoomiyihii bangiga ee Puntland ee magaalada Laascaanood, iyo Caaqil Iidle hooyadii. Waxaan leenahay dhammaantood janno firdowsa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuriyo, innagana samir iyo iimaan Allahna ka siiyo dadka ay ka dhinteen. Intaa kadib, salaaddii maqrib ayna haysaan u malaynaya, laakiin waxaa jira gabay la yidhahda Waa Yaale oo aan dhowaan darafgareeyey oo quseeya midnimada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba, gaar ahaan tilmaamaya deegaanada SSC doorka ay ku lahaayeen xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sida loo dayacay dowladihii kala dameeyey ee Muqdisho ka howlgeli jiray ilaa kumeelgaadhkii, ilaa intii kumeelgaadhka laga baxay, mudnaantii iyo doorkii ay lahayd bulshada Soomaaliyeed oo dadkii madaxda Soomaali u ahaa ay aada uga gaabiyeen. Taasna wuu yar xusayaa isagoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Dib baa bulshada reer SSC ama ummadda Soomaaliyeedba ama deegaanada SSC bulsho weynta ka soo jeeda gadaal ayay isagoo dhammaystiran ka dheehan doonaan. Laakiin hadda waxaan rabaa kelmatayn ku saabsan inaan bal galabta halkan aan ka yar xuso. Afriko wixii lala damciyo weelka lagu dhaansho, walwalaaqi reer Yurub markaan weerar ku ekeeyey, waa tii rarkii laga dhigay wada kifaaxeen, waa tii rarkii laga dhigay ay wada kifaaxeen ee beertii wacnayd maalintii laysu wacay uunka. Wacdii horeba maantuu babaday, wacdii horeba maantuu babaday, waafiguna muuqday. Tabeellaha waxaa calanka sudhay waa garaadada, waxaana ay mudnaantaa heleen loo tartami waayey garbahooda weeyiyo raggii waday Daraawiish. Wax gumaystay yidhi waa kuwaan yeelin weligood. Diyaaradaha weegankaa wixii lagu duqaynayey, maal wiiqmay, uunkii warmay, duunyo iyo waalid, wiil iyo awowgii, wixii aabbe lagu waayey. Haddii aan walaalay xusiyo aan waxgarad waayo, taariikh wanaag badan wadkaa lagu ilaawaa. Waddanaan cadceedduba ka dhicin, waa beryana taagan, boqortooyadii walaqsatay ee waashay dunidoo dhan, wixii koofilkeeniyo kuwii naato wada laayay, kuwa magaca weyn baan hiyo wiil Dhulbaanta. Gabayga Waa Yaale aad buu u dheer yahay. Haddii fursadda bacdalmaqrib insha Allahu tacala inaan ka dhigtaan jecelahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan laba kelmaan ku darsanayaa oo kookooban. Kelmadu waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa anoo ku hadlaya magaca abwaanada Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deegaanada dhibta haysata ee Soomaaliyeed ee gobollada SSC waxaa ku xidhan midnimada iyo sharafka iyo xorriyadda iyo awoodda Soomaaliyeed. Dhibta keligeen maaha, waa laynan la wadaagaa. Marka fariinta madaxweynaha aan u diray waxay tahay: xornimada iyo dowladnimada Soomaaliya waxaa ku xidhan gobollada SSC oo biriish u ah xaquuqdooda iyo doorka ay leeyihiin in la mariyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa laga dhawaajiyaa in beryahan bal sheegsheegaya doorasho qof iyo cod laga qabanayo gobollada Puntland. Puntland shan gobol iyo bar bay ahayd, laba gobol iyo bar baa maqan. Bal meesha haddii gobollada laba gobol iyo bar maqan yihiin, cidda uu doorashada qof iyo codkaa u qabanayo inuu dadka si cad ugu sheego, bulshada ka soo jeeda gobollada SSC iyo ummadda reer Puntlandba inuu caddeeyo meesha qof iyo codka uu ka qabanayo haddii gobolladiiba maqan yihiin. Su-aashaana bulshada reer SSC baa qabta oo weydiinaysa. Aad baan idiin salaamaya. Waa inoo salaada maqrib kadib iyo xilligeeda.